2008-dii waxaa bilowday halgan looga soo horjeedo dagaalkii khawaarijta. Sida runtii ah, dagaalkaas maalintii uu dhacay maalin khamiisa ayay ahayd, bacdal casr ayay ahayd markii casirka la tukaday. 8 wiil ayayna ka bilowdeen dagaalkaas. Dhammaan sideedaas wiilna waxay wada ahaayeen dad wada mashaa'iq ah oo mucalimiin iyo mudarisiin iskugu jira ayay wada ahaayeen. Sida runtii ah, xabaddii markii ay inta bilaabatay ay gudaha galeen, meesha gudaha ay galeen, aniga xaafadda hooyada ee meesha ku dhegan oo ka dambeyda meel dambe oo gadaal ayaan uga soo galay. Irdaha luuqaq yaray meeshaasu leedahay oo badan dadka yaqaana luuq kasta oo looga soo geli karo waxaa joogay hal nin oo BKM sita iyo laba nin oo qoryo kale caadiya wadata, macnaha si ay u xiraan wiilashaas meesha ku jira u goodoomiyaan, qof ka soo galana loo waayo. Midaan gadaal ka soo maray marka waa igu naxa gadaashiisa anoo taagan noqo uu yiri. Waxaan idhi ilmo yar yar aan gurigan iiga jiro oo caano aan wadaa u doonaahay, iga leex walaalow. Wuu uga diiday. Meel dambe oo dugsiga Macalin Cali Cabdi Xirsi ku taala, hadda dad kastaa yaqaana, luuq ahaan ka soo baxay meeshii hortiisa isagoo liifku u saarantaan si orod ku mara, markaasaa meeshii galay. Wiilashii saasaa qayb ka mida waa shahiideen dagaalkii khawaarijta iyo wax lamida ayay ku shahiideen, qaybna hadda way noolyihiin. Sida runtii ah, waxyaabaha aan la yaabaa waxay ka mid ahayd culummo kitaabba akhrisa jirtay, diinta islaamka u qidmay jirtay, mucalimiin iyo mudarisiin iskugu jireen, sida ay ugu dhiiranaadeen dad cadadkoodu intay la ekaayeen la ogaay, Soomaaliyana mucdamkeeda haysta maalintaas inay la dagaalamaan ayagoo intaas cadadkooda haddana leegyahay. Waxaan kaloo la sii yaabaa gaarigii suuga ahaa ee Gurceel laga aqoon jiro, nimankii xarakada Shabaab la baxay ay iska lahaayeen, ayaa wuxuu ka soo galay meesha luuqa Cabdila Noorad hadda uu degan yahay, dhakhtarka Cabaas oo caruurta daaweeyena hadda farmashiga uga furan yahay uu ka soo galay. Qorigii wuxuu maaga hoos u dhig guryaha laba qoloo dhagaxay ahaayeen, macnaha guryahan iyo waxa ku jira balaa ku baabi'idida. Si kasta haddii la yeelo qorigii waa uu soo degi diiday, bartii kor uu iskaga taagaya maanta oo dhan. Rag qaaliya oo markaas naga shahiiday dagaalkii nooga shahiiday, sababna u ahay halgankii Ahlusunna Waljamaaca inuu ku kaca qiiradooda iyo wax lamida iyo diintii islaamka oo ku jirtay, ayaa wuxuu watay saban oo watay Sheekh Cismaan Fargaab ayuu ahay, allaahuma arxam calayhi raxmat alabraar. Sabankii marka oo watay oo bustoolada la soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi bustooladii ku riday. Markaasaa Sheekh Cismaanow, maa sabanka ku dhufatid gaariga? Markaasuu yidhi inaan qabsanaan rajo ka qabaa. Bal u fiiri himadiisa qaaliga ah, inaan gaariga qabsanaan rajo ka qabaa, hurma iska gubayno. Bustooladii uu darawalkii ku riday. Aniga wuxuu ugu yidhi ma aanan fahansan, ma aanan ogeyn, laakiin wuxuu yidhi xabadda bustooladda way ku dhacda ninka, gaarigaa si halhaleel ah uu nooga baxay. Kadib adugu wixii meeshaas ka korreeyay hoobiyaal ay soo rideen yar hadda taliyaha joogo Daahir Faarax la yidhaha, dugsi uu ku jiro Cabdiqaadir Sheekh Faarax Barre la yidhaaha ay ku dhacay hoobiyihii oo ku dhacay. Waa isku soo dumay dugsigii, waa orday. Waxaan Sheekh Daahir wow dhintaa. Markaasuu yidhi funaanad koofiloo guduud oo watay oo qof kasta ku arki jiray xilligii dagaalade, boorkii uu iska jafay. Markaasuu yidhi gadaal u noqo, ma dhimana, waa noolahay. Marka horta sida runtii ah, galabtii saas ahayd, maqribkii markii la galana dancad ayay nimankii u halooleen. Wax alla waxay hubaysteen meesha waa iskugu keeneen, xeeladay rabaan waa adeegsamaageen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu ku quweeyey dadkii halkaas joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux cadiima ayuu usoo diray ayaan anigu aaminsanahay. Annagoo nabad qabno hal wiil oo meeshaas ku shahiiday galabtaas oo mucallim ahaay, mudarisna ahay, oo Macalin Cabdiweli la dhihi jiray ayaan ka tagna meeshii. Ayaguna xarumahoodii xeryahoodii ayay iskaga xaroodeen, annaguna sidaas ayaan ku baxnay. Sida runtii dagaalkii saas ayuu ku socday. Haddii 20 iyo maaragtay 9 beri camal Gurceel laga maqnaana, dib ayaa loo soo galay ayagoo maqrib iyo maqshib haystoo Gurceel waxa hub u yaalla yaaba ayaa wiilal yar oo tababarkooduna Ilaahay ogyahay oo diinta islaamka Ilaahay ku qawiyeeyey, oon aaka hore usoo ridi jirin, oon hub hore usoo ridi jirin ayaa la dagaalamay. Qoriga ugu weyn ay kula dagaalameenna qof kasta ayaa ogaa wuxuu yahay, BKM ayuu ahay. Argagax iyo rucbi ayaa Ilaahay ku riday dagaalkii. Saasaana Ilaahay subxaana watacaala cadowgii ayagu wixii ka leeda waa la ogaa, annagana hal wiil ayaa nooga shiiday. Sideeda bini aadanna Gurceel waxay ku soo noqdeen maalin Isniina oo falalaq weyne loo baxshay iyo maalin Axada oo ninkii ugu weynaayo Timajilic la dhihi jiray bartaas lagu dilo ayuu ahaa, oo makrigii ayagu ay maleegeen oo ahaa inay habeenbarkii magaalada soo galaan, haddii ay soo galaanna koronto ay jaraan, isgaarsiintii ay jaraan. Ilaahay subxaana watacaala ayaga uu ku gediyey oo koox koox iyo unug unugsa iskugu jiraan ay iska warhaya ay waayeen, oo kadibna meeshaas lagu laayay oo maaragtay silicoodii iyo saxariirtii ka dhacda la ogaay. Kadibna Gurceel aysan mar dambe ay usoo noqonaysa taaka dambe usoo laab.
Sidoo kaleeta axbaabilkiraam iyo walaalahayga qaaliga ah oo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo mashaayikhda lahow, waxaad ogtihiin halgankii Ahlusunna Waljamaaca ma yarayn. Waxaad ogtihiin guulo aad iyo aad u tiro badan ayaa laga keeni jiray khawaarijta. Dagaalada Ahlusunna Waljamaaca la soo gashay taariikhda waxaa ku xusan ilaa iyo 30 iyo dhowr inay yihiin inta kafool kafoolka, inta gaadmada ma ahan iyo inta meelaha kaleeta isniidaaminta, laakiin kafool kafool hal dagaal oon isniraahna Ahlusunna Waljamaaca ama dhaawac ku gaarana hal dagaal ayaa laga arkaa. Ayadana alxamdu shukur rabbilcaalamiin, dadku sabra ayaa nahay. Maxaa yeelay nebiga naga calayhi salaatu wasalaam ayadoo taagan ayaa dagaalkii Uxud dhacay. Walaalayaal, taas ayaan maaragtay beddelkeeda u qaadanay. Inta kale guulaha Ilaahay subxaana watacaala ayaa heli jiray, aana sii jiray. Cadad markii linaan islama aana ekayn, hubna islama aanan ekayn. 72 hoobiye ayay ku soo weerareen maalintii Gurceel Axadda ayadoo timajilic lagu dilaayay. Annagana gaari tignika halkii gaari oo biiteemka ah ayaan ka lahayn. Markaasoo marna jaamacadda ka diriraayay, marna Hormuud ka shishow ka diriraayay, inta kalena luuqyada ku carcararaayay. Kaas iyo Ilaahay jundigiisa ayaan uga guulaysanay. Marka waxaa waaye dagaalkan waa caqiidi sida runtii ah. Ma ahan dagaalkaanu igu sawir, ma ahan dagaalkaanu meelaan fiirfiirinayaa, ma ahan dagaalkaanu kasro kuma xirno. Dagaalkaanu wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaana watacaala tala saarashadiisa iyo waxa lagu dagaalamayo oo laga run sheego. Diinta Islaamka haddii laga run sheegayo inay kelimada Ilaahay kor noqoto, waa la guulaysanayaa. Haddii la rabo Soomaaliya la qabsanayaa, khawaarij inta laga sifeeyaa madax iyo wax lagu noqonayaa keliya ay tahana, waxaa waaye guusha inay yaraanayda ayaad moodaa. Dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca sida runtii ah waxyaabaha aana uga samri karin waxaa ka mid ah, ma ahayn dadka nooga shahiiday dad maaragta la iloobi karo. Quraa ayaa ku shahiiday sida runtii, weliba mujawidiina oo la yaqaano oo caam ah. Waxaa ku shahiiday dad suhaada ayaa ku shahiiday. Taliyahanagii waxaad ogtihiin, taliya Sheekh Aadan Dheere, Ilaahay ha u naxariisto, markii khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahay: gabar yaroo 15 jira maana weyn, lacagna maana weyn, intaasoo layn ayaan khasaariyo yiri oon kusoo baxin inta layiri aan ka diiday. Maantana waxaan ka doorta uu yidhahda meeshaas bacaadka ah oo geedkii xagarka hoostiisa oo waxaa ku ooli jiray inaan khawaarijta aan maaragtay diinta Islaamka iyo dalka iyo deegaanka ka difaaco, walaalaheen aan wax la qaybsado. Walaalaheen waxaan ku ogeyn waxaa ka mid ahaa fuqaha ayaa ku jirtay sida runtii ah, weliba cilmu faraa'idka dadka looga dambeeya sida Macalin Cabdullaahi Cali Dhaweyn, allahuma arxam calayhi. Waxaa ku jirta dad xufaada ayaa ku jireen sida la ogyahay. Dadkii nooga leeda khawaarijta dagaalkeedii ma ahayn dad aan ka samri karno, dad caamaana ma aysan ahayn sida runtii. Aqlabiyadii indhihii maanta Soomaaliya ayaa khawaarijta dagaalkeedii ku shahiideen. Dad aan ka hari karnana ma ahan, dad aan iloobi karnana ma ahan, bal inaan taalooyin u dhisno ayaa shareecada Islaamka iyo maaragtay ay dowladnimadu ay qabtaa sida runtii ah. Marka axbaabilkiraam, dhammaan mashaa'ikhda iyo madaxda iyo haweenka iyo caruurta iyo ragga iyo dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha, waxaan inka codsanayaa inaana iloobin insha Allah ka farac ka farac. Waxaadna ogtihiin jihaadka Ahlusunna Waljamaaca ku jirto ma ahan jihaad iska doodoona sida runtii. Waxaa waaye annagu dhaxalaan u yeelanay Soomaaliya gumaysigii hayse jira. Waxaad ogtihiin dadkii ka saara culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca ayaayeen, dadkii xarbiga adag la soo gala ayagay ahaayeen. Marka saasaan dhaxal uguba leenahaba inaan anagu khawaarijna ka saacad korayno, lana dagaalami naqaano, wax kastana aan maaragtay aan uga guulaysan karno. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa, ninkii yiri jiir iyo yaanyuur ayaan jeeb ku wada haynayaa, ayadaa laga rabaa jawaabteeda. Dadka yaqaana dagaalka khawaarijta sida loola dagaalamo iyo xeeladeeda, Qur-aanka kula dagaalamaya, qowlka Rabbi kula dagaalamaya, ha u dhiibaan furaha. Maalin Ilaahay kas dagaalaa dhacayaa la leeyahay, jiiddii waa laga soo cararay, intaasoo baabuuraa la qabsaday, intaasoo dhallinyaraha lagu xasuuqay, dib lagu noqon maayo. Waxaan in weydiiyey su-aal, Ilaah baan ku dhaarshayey, weli ma aragteen Ahlusunna Waljamaaco inta goob looga raayay goobtii inta kasoo gurata dib ugu noqon weyday? Isla saacaddii aan ku noqon jirna waxa Ilaahay nagu manadaysta asaan ka saari jirna, waxay naga furtaan iyo wax ka badanna ka fura jirna, meydya dhaawacna ka dhigi jirna. Marka midaana waa mucjiso, mucjisadaasuna waxay ka timid xaqiraad dadkii ehelka u ahaa la xaqiraayo sida runtii. Dowladda federaalka kalaamkaas inuu gaaro waaye. Ehelka wixii u ah, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, uu yidhi Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa. Qofka markii wax la weydiinayo, qofka ehelka u ah la weydiiya. Dagaalkan yaa ehel u ah khawaarijta? Culamaa udiinka ayaa ehel u ah. Ayagaa yaqaan waxay kula diraayaan, caqiidaday kula diraayaan ayaa yaqaanaan, mansabkay leeyihiin ayaa yaqaanaan. Duubaa liman qatala ow qataluuhum ayay haystaan. Yaa haddii ay dhintaanna laanta janna ayay sugayaan, hadday wax dilaanna laanta janna ayay sugayaan. Laakiin nin $200 ifsanaya, 20 daqiiqana dagaal aan ku jiri karin, salaadii Ilaahayna ka tegaaya, qamri iyo balaayana cabaaya, asagoo dangiigsana lagu imaanayo, surkana laga biraynayo, waxaas guul maaha, waa fashil iyo foolxumo. Diinta Islaamka yaan Ducfi lagu ridin, yaan gadaalna loo celinin. Raggii naga dhintoo shuhadada ahay oo qaaliga ahay oo dagaalkii khawaarijta ku shahiiday yaan dibna loo xasuusinin. Dagaalka dowladda federaalka horaha u wado, khawaarijta horaha u wado, waa lagu garab siinayaa. Dadka ehelka u hana ha hormariyaan oo madaxa uga dhigaan. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Haddii kaleyte dadka maanta culimmada sheeganaya oo maaragtay maalin dhaweedan waxaan ku arkaya social mediaha mu'tamar ayaa la qabtay. Waxaa looga hadlaa mu'tamarkaanu nimankan ma khawaarija mise khawaarij maahan. War walaalayaal, 2008-diya kutubada islaamka dagaalka iskama ana qaadinaan u baarnay. Sifaadkii khawaarijta dhanaana laga helay inay khawaarij yihiin ayaana ogaanay. Qofkay naga dilaana dhiiggiisa iyo maradiisa ayaan ku duugaynay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana shahiid saxa inuu yahay ayaan ka rajaynayna, waaba yahay. Marka maanta wixii inta loo safta la yidhaahdo waxaan fiirinaynaa oo kutubadii u fiirinaynaa nimankan ma khawaarija mise khawaarij maaha, wax cuna maayo ma ahan. Dadka diinta ehelka u ah oo markii birbiriq ay u jeedaanna isdabcinaya, markayse u jeedina si kale u dullaysana, waxaan leeyahay sheekadii Baclan bin Baacuur yaysan ku dhicin, yalhasu kamaa yalhasul kalbu yaysan ku dhicin. Wallaahi bilaahi tallaa, diintiina haddaad iibsatiin ood birbiriq adduunya ku iibsatiin, carabka adduunyada ku laalaadinaysa asaa ciidda cunaydiin sidii ninkaas ku dhacdoo kaleeto. Intaas ayaan uga baxaya, ha layga raalli ahaado.